Min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba waxaa laga leeyahay nabad wartay nolol qiimo leh. Waxaan usoo fadhiistay barnaamijkan inaan uga hadlo. Sideedaba waxaan u samaysnahay soo qabashada beenta iyo waxa aan jirin oo qaabka aan u samaysnahay oo anigu aan iska bedeli karin. Barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo fadhiistay inaan uga hadlo dhacda aad u yaab leh oo baryahan maashaysay baraha bulshada, taasoo ah xaqiirnimo, been, iska daba wareeg, weliba aan aada u cambaaraynayo, taasoo ah waxaan arkeeyey. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay intii ku dhimatay Galmudug guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed intii wanaag ku dhimatayba Allah u naxariisto. Waxaan aada u cambaaraynayaa mas-uuliyad darradii meeshaas ka dhacday oo aan isleeyahay waxaa dhacay wax lama qaataan ah, wax aan la ogolaan karin, diinteennu aysan ogolayn, dhaqankeennuna uusan ogolayn, oo ku dhacay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo cagta la mariyey oo uu cadowgii cagta mariyey, Shabaabu Shaydaan. Waxaanse leeyahay Shabaab isagu eedayn ka dhan, eedayn waa ka dhan yahay nimankii mas-uuliyadda qaaday ee ay ahayd la leeyahay mas-uuliyiin baa maaragtay meesha ka howlgalay ee cidlada dhigay dhalinyarada ee baa arrintaa qaadanaya dembigeeda. Consequence kasta oo yimaado, consequences kasta oo yimaada ama wax walba oo dhaca oo dhacdo noocaasoo kale ahayna waa inay mas-uuliyad yeeshaan. Ciidan meel jooga haddii uu jabo ama la gaado, waxaa qaada ciddii hoggaaminaysay baa qaadata mas-uuliyaddeeda. Naf badan baa ku dhacday, naf badan baa ku baxday, isla markaana waxba layskama weydiinin dhiigga dhalinyaradaasi. Marka waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad darro isdaba taalla oo cid isweydiinaysa xataa aanay jirin. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa, waxaan arkayey baabuur 10a oo Puntland ay tiri Diinyare iyo nin la yidhahdo Diinyare iyo nin la yidhaahdo Fiqi Kabashiir oo ka hadlaya 10 baabuur oo haddii ku reeyahay uu Diinyare leeyahay, Diinyare uu leeyahay inagoo Puntland ah ayaa waxaan siinay Galmudugo aan ugu deeqnay. Fiqi Kadabshiirna uu ka hambaliyeynayo oo uu nacam u leeyahay, taasoo aan sax ahayn, taasoo been ah, taasoo munaafaqad ah, taasoo aynan waxba ka jirin. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo kow, laba, inaan baabuurtaas uga run sheego, saddex, inaan ujeeddada kala hadlo oo aan ujeedkani waa maxay, waa maxay waxani, maxaa looga jeedaa waxaan majahan madaxa loo rogay, inaan ummadda Soomaaliyeed kala hadlo. Qodobka koowaad, horta baabuurtan waynu naqanay, waynu ognahay. Baabuurtan 20 bay ahaayeen ee 10 maaha. Horta 10 baa maqan, 10 baa maqan. Kadib markii Galmudug la dhisayey, Galmudug waxaa loo diya taad ogeedeen, Xasan Cali Kheyre wuxuu kasoo ururiyey hubkii ay haysteen, kii Sunna Wal Jamaaca, kii dirtii labada dhinac u kala fadhiday, wixii baabuurtii hore ee dagaalada sokeeye looga qayb galay ee aad taqiineen, waa tii laga soo ururiyo, waynu wada ogeyn. Waa tii dhalinyaradii hubkaa haysay ee saarayd, waa tii la qarameeyey, waa tii ciidamada lagu daray. Xasan Cali Khayre waa kii ka hadlay ee yidhi waxaan u diyaar garaynaynaa in aynu xoreyno gobolka Galguduud meelaha ay ka haysato Shabaabu Shaydaan ama Galmudug ka haysato. Halkaa marka ay joogto, haddana Xasan Cali Khayre waa kii yidhi waxaa diyaarsan hubkii looga dagaalgeli lahaa, ciidankooduna waa diyaarsan yahay. Waa sidaan afke dhegaheenna kuma qlinin, afkiisa kama qlinin. Anu taas idaan xasuusiyo, markii Galmudug la joogay, markii uu Galmudug soo dhisayey, markii la midaynayay Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb, in badan buu ku celceliyey in meeshaa la xorayn doono, isla markaasna ciidankeedii ay maanta diyaar yihiin. Wuxuu yidhi, haddaad xasuusataan, waxaynu diyaarinay Baabuurtii iyo teknikadii iyo ciidankii dagaal ka dagaalgeli lahaa meesha oo waa diyaar. Waxa kaleeto waxay ahayd marka baabuurtan waxay ahaayeen 20. Goormaan marka anigu, maxaa adigu ka ogeyd? Aniguse maxaan ka ogaa? Maxaan ku xasuusinayaa? Maxaad xasuusantaa? Aniga beeni iga dheer. Waxaa la soo bedelay yarkii hadda uu ka qaaday Farmaajo markii uu doonayey inuu shaatiga tosho, Khayrana iscasilay, Ismaaciil Yare, yarkii kumaandoosta ahaa ee markii dambe laga wareejin jiray meesha Dhuusamareeba la keenay. Dhuusamareeba keenay Xasan Cali Khayre. Waa nin dhalinyaraho mursadaahu ahaa. Ciidan baa loo diyaariyey. Waa yarkii weerarada dhowrka jeer ku qaaday ama ka xoreeyey meelahaan hadda Bariire iyo duleedkiisa oo hadba ay kusoo noqon jireen Shabaabku. Waa yarkii weerarka ku qaaday Bu'aale ee sida muxuu argagixisanimada uga dhexdhacayay hadba Shabaab. Waa nin aad u dagaalyahana oo aqoonteeda leh dagaalka, muxuu ahaa, sida argagixisada loola diro. Dee dan baan dan laga lahayne, waa kursigaaga ilaashay ee kursigiisii oo ka cabsaday oo cabsaday ninka la yidhahdo Farmaajo, oo yidhi hadduu kaasu meesha joogo, Xasan Cali Khayrana kaa tegay, duulaanku waa adiga, duulaanka xigaa waa adiga. Yarkaasaa loo keenay haddaba inuu baabuurtan iyo ciidanka la wareego. Baabuurtaas waxaa laga diray magaalada Muqdisho. 20 ay ahaayeen, 20 baabuur ayay ahaayeen oo qoryo dhashiikayaal ah oo badigood saaraya. Waxaa loo diray Boosaaso, maadaama aan dhexda lasoo marsiin karin oo aan Muqdisho intay kasoo baxaan waddada dheer aysan soo mari karin baabuurtu, si Boosaaso loo geeyo loogana socdo. Waxaa ka horeysay weliba firi, anigu waxaan ku xiraa intayda badan kama hadli jirin, laakiin waxaan ku xiraa senatarada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta meesha dhegdheer oo kale. Mar walba waxaan ku canaanan jiray, mar walba waxaan weydiin jiray: war goboladan ay haystaan cadowgu gormee laga qaadaya? Maadka ka qaadaan? Waan ogaa marka step by step hadba sida ay wax u socdaan, tilaabo kasta sida loogu socdaya, meesha sida loo xoreynayo waan ogaa. Gawaaridani waxay ahaayeen 20. Waxaana marka waxaa la rabay in laga soo dejiyo, in deked macmala laga dhiso meesha la yidhahdo Hobyo oo laga gaarsiiyo laguna soo dejiyo baabuurta. Isla markaasi waa tii shirkaduhu ay tageen, shirkadihii Hobyo dhisi lahaa, kuwii disaynka dekedda, in deked deg deg ahoo macmal ah inta midda weyn laga dhisayo in laga dhisaa la doonayo, si ay uga soo degaan una difaacaan xataa marka la dhisayo, isla markaasna ay uga howlgalaan meesha la yiraahdo Galmudug oo Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri, Xaradheere, inay halkaas aadaan oo ay dhulkaa xoreeyaan. Ciidanka kumaan doostana badigooda meesha la geeyey, Ismaaciilna uu hogaamiyo iyo ciidamada Galmudug inay meesha ka howlgalaan. Waad ogtiin, dhalinyaradiina waa lasoo qaaday. Ogow, dhalinyaradii Galmudug ee meesha ka dagaalami jirtay, ee sida ehliga dagaalka qabaa'ilkana uga dagaalami jirtay, sida kuwa Direed, sida kuwa Cayr, sida waa la ururiyey oo ciidankaa lagu daray. Baabuurtaasaa la diyaariyey, baabuurtana la diyaariyey, halkaasaa loo waday. 20 baabuur oo kumbuleed ah oo la og yahay oo cusub bay ahaayeen. Dhegdheeraa ii sheegay marka in baabuurtaas la diray markaas oo loo diray markii ay dhacday, markii Garacad laysku qabqabsaday. Garacad markii laysku qabsaday dabeed ayaa la diray baabuurtii. Sidii ugu dhegeen nimankii, sidii ayay nimankii baabuurtii ugu dhegeen oo ay u qabsadeen. Khilaafkan dambe iyadoo laleeyahay maya inay hal soo daayo iyo wixii muranka iyagoo ku jiro oo nimanka ay ku dhegan yihiin oo ay ciilqab yihiin oo ay leeyihiin halkaanaba looga dagaalgelayaa ee meesha la yidhahdo maxay ahayd isheeg Galgala iyo baa haddana khilaafba khilaaf uu soo taraya. Waayo waad ogtihiin wax Galmudug loo wado Puntland siday ku tahay, cid waliba way garan kartaa, cid waliba way ogtahay. Taasi ma ahan waxa aynu ka shakaysan maanka aadamahana waxaan gelin oo aan caqli ahayn waxyaabaha muxuu aha kalbul sayidka, kalbul sayidka u dhashay oo ku dhashay ninka la yidhahdo waxaan sheegayaa Fiqi Kaabshiir iyo Diinyare. Waxa ay ka hadlayaan waa waxaan run ahayn, loo qaateen ahayn, sax ahayn.
Dadka aan lagu indhatiri karin, markhaati aynu ka ahayn, aynu ogeyn. War 10kii kala dhibna baabuur, 10ka kale keena, 10ka kale ee dhiman keena. 20kan baabuur waa 20 baabuur oo ay Galmudug iska leedahay. 20ka baabuur meeshay yaaleen, 10 waa saasaa lagu keenay. Hadda kolley kolley dee bire iyo wax kasoo bedeshaa, ilan waa dhaqankaan aqaanay. Kolley kolley birihii bay kasoo wada bedesheen. War oo wada bire macmalay kusoo xireenay. War 10kii kalena keena lihiin hadduu leeyahay, 10kii kalena keena. Annagu Puntland oo kaalmaynaysa Galmudug waxaan ku naqaanaa inay wiilasha sacada ee masaakiinta ah ee hoggaan xumida iyo haddii lay ku ron yahay iyo talaxumadii heshay in ay u soo diraan oo ay ku ruufiyaanaan diyaaradaha Maraykanka, dabeetana ay rusheeyaan oo ay argagax ku tilmaamaan. Waynu ku naqaanaa Puntland. Puntland waxaan ku naqaanaa nacayb Galmudug. Puntland waxaynu ku naqaanaa fan. Puntland waxaynu ku naqaanaa gabdhahooda ay karbaashaan. Puntland waxaynu ku naqaanaa wiilasha Murursade oo ay Hawiye nacayb u xaraystaan iyagoon gar iyo jid midnaba u haysan. Puntland waxaan ku naqaanaa inay xuub caaro, sida caarada inay xuubka u dhigtaan, inay xuub caaro u dhigtaan hayaanka Soomaaliyeed, tahriibayaasha Soomaaliyeed, martida Soomaaliyeed iyo dhaqanka noocaasa ayaynu ku naqaanaya. Kaalmo iyo walaal jeclay kuwa aynaan baran waase la iman karaa, waase la iman karaan oo waa hadba iyagu isu bedelaan, balse uga dayan mayno, kuma naqaano, laguma baran, hiddo uma laha kaalmo walaal, jacayl walaal, diin jacayl, walaal jacayl, dhaqan wanaagsan iyo argagaxisala dirir kuma naqaano. Laakiin waxaan ku naqaanaa cadow ay u yaqaaniin dadka Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye iyo dadka Mariixaan oo ag degan. Labadaasaynu ku naqaanaa anagu, Mariixaan nacayb iyo Hawiye nacayb, talaxumo iyo shisheeye dalkan lagu soo dhaweeyo iyo shisheeye la walaasho sida Cali Yuusuf. Waxaynu ku naqaanaa marka ugu dambaysa meel xun ku dhicis. Puntland kuma naqaano 10 baabuur. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshaa waxaa ka socda gumaad. Waa waxaan ka gudbaya tobankan baabuurtan, waa wax la yaqaano, tan waa ka gudbaya, waa wax la ogya. Laakiin waxaan aad u cambaaraynaya, waxaan aad u caayaya oo caayan kalbul sayidka meesha dhooban ee uu kamid yahay Fiqi Kadabshiir. Ee mashaki baa kaaga jira in Fiqi Kadabshiir uu og yahay baabuurtan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Fiqi Kadabshiir baa oran karaa ma ogi in uu Khayra keenay baabuurtan oo uu ugu talagalay Galmudug ay meesha kasoo degayeen oo dabeetana qoladani ay isku duubtay, ay haysatay, iyo in Diinyare keenay, Diinyare inuu keenay? Rabbi baan idinku dhaarshay, ma taasa shanka geli karta Fiqi Kadabshiir kalbul sayid? Waxaa leeyahay waan u cambaaraynaya de waana waa cudur uu ku dhashayo, waa cudur uu ku dhashayo, dawo ma laha kalbul sayidnimadu. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa reer Galmudug inaan halkan kala hadlo. Baabuurtan horta 10 baa idinka maqan, 10 baa idinka maqan ee horta ogaada. Laba, biraha inaad iska jeekintaan oo wax loo baahan yahay waa laba. Saddex, waxaa timid tigniko aada u fara badan oo Turkigu uu keenay oo Muqdisho laga soo dejiyey oo mar kale lagu guri doono meesha la yidhahdo Garbaharey iyo Burxaw. Sida taa oo Soomaaliya ay intaas un tahay gobolka Gedo, sida taa uu Soomaaliya keligiiya ama cadow joogo halkaa un lagu guro, lagu sii wado, xaqna ay u leeyihiin reer Galmudug iyo dhiigga maalin walba nacab ku qubay. Waxaa idinla jooga nacab. Waxaa la yaab leh reer Galmudug in 36 guuro wax ka badani ay soo noqdaan oo looma qaateen ah oo ceeyin in Biixi laydiin soo diro, Biixi in la idiin soo diro Ee idinkuna aad aqbashaan ee Kalbal Sayid uu idinku daro Fiqi Kadabshiir iyo yani uu idinku hooska ama waxa la yidhahdo mugdiga ninka idin gelinaya, mugdiga aad ku jirtaan, shaksiga layrka idin daminaya si balaaya idinku dhacdo, waa Kalbal Sayidkaas, isaga iyo kuwa kale lamidka ah. Keligiis waa badan yihin kuwa noocaas ah ee Cabdi Qaybdiid ka mid yahay ee noocaa idin jahwareerinaya. Waxaan weli indhaha ku hayaa godo goday ee guushaa. Waxaan weli dhaqanka ka arkaa, niman yahow, dhaqan weligii idinku dhici jiray. Reer Galmudug maahee, waxaan ka hadlayaa reer Baraxleeyow. Meeshan idinka hormudu ah oo meesha dadka lagu laayayo waa idinka, oo dadka geeridu kusoo socotaa waa idinka, oo dadka wiilasha meesha ku baaba'ayo waa idinka, oo nimanka mugdiga na gelinayahay waa idinka, oo qof cidda mugdiga isgelinaysahay waa idinka, oo cidda mugdiga ku hoos jirtahay waa idinka, oo cidda ku baaba'aysahay waa idinka. Waxaan rabaa, ma weli goormeed ka ilbaxaysaan godo godo iyo guushaa iyo ciidankooda ku noqotaan? War ma waxaad weligiin daba joogaysaan? Xiluhu waa idinka, xooggu waa idinka, xooluhuna waa idinka, xukunkana waa aniga. Ma waxaa laydinku maanta in laydin laayo iyo sidii laydin layn lahaa in inta hal nin laydin soo diro, oday qunuunaxoo aabbahay dhali kara aniga ama lada aniga iga weyn nacam, ma in awa ciidankiisii, awa ciidankii Mareexaan? Meesha hadday Galmudug tahay, aaway dadkii Mareexaan? Aaway ciidankii dowladdu? Marka idinka inta meesha leedo 10 baabuur baa la qabsaday, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 10 baabuur meeshii lagu qabsaday imise wiil baa ku dhimatay? Ilahay bal adigu qiyaas. 10 baabuur nimankii laga qabsaday bacaad bay galeen, bacaad bay galeen. Waxaas waxaan leeyahay gabar foodluhina kuma hadasheen iyo qofka maxaan gabar foodlaha iga caay. Wallaahi buusan waxaan Kadabshiir dhahayn aysan waxa ku hadaaqi karin. 10 baabuur, Ilaahay baan kugu dhaarshay, war meeshii 10 baabuur oo technical lagu qabsaday imisaa naf ku maqan? Bal adigu ka fikir. Waa ciidan cagta la mariyey, cagta la mariyey oonan qofna ka hadlay. Heerkaas maxaad ku gaarteen? Waxaad ku gaarteen ku talagal bay ahayd, waa lagu talagalay, waa cadaawad kula taalla wey. Shabaabu shaydaan waa cadow, waa la yaqaanaa, waa he la yaqaanaa. Cadowgu waxa weeye midka kula yaallaa kuugu daran. Aaway sow mas-uuliyadda inuu qaado oo loo maxkamadeeyo ma ahayn ninka ciidankiisa sidaa u jabay, dayacay? Muxuu ku jawaabay Fiqi Kadabshiir? Muxuu yidhi? Waa taqaanaa hor dhaqankooda, waa iska qayilayaan oo maalintii bay seexanayaan. Ilaahay baan kugu dhashay, marba waxaasa wax la qaataa. Aaway ciidankii dowladda? Dadkan miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Aaway ciidama? Aaway tiknikadii? Kuwaan hadda ay beenta ka sheegayaan, kuwaan Puntland xagga iga dhigayda, xagga meesha gabdha lagu karbaashi maayo. Gabdha haddii Shabaab lala dirirayana waa tan Gaalgalo ku jirta iyo haddii la guraya Puntland iyadaa u taagla soomaad garan. Waxaase kalbulsayidku intuu kugu jiro weesa kugu dhowraan mayso, waadna jabaysaan. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga sheega reer Galmudug: war reer Galmudugow, war ilma adeerayaalo, war godo godoyo guushaa iyo ciidanku adinku tihiin wax la aqbali kara maa. Intii annaga ahayd kuwan, ama ha noqoto reer Ceeldheer, ama ha noqoto reer Ceelbuur, ama ha noqoto reer Dhuusamareebna, taasi ma qabataba, maba qabataba. Wax niman yaqiinana ma aha, waana niman la yaaban. Waxaan Kalbul Sayidka ah iyo haddii lay ku ron yahay iyo godo godo iyo guushaa. Wareedhe, birtaynu marin jirray annagayo godo godo iyo guushaa, godo godo ninkii dilay guushaana gowracay, gacantay ma gaartee golo janna allowgee. Nimankii yiri iyo nimankii yeelay baynu nahay, nimankii yeelay iyo nimankii yiri ee dabeetana cagta mariyey wax allaala wixii dhus meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo Galhareer joogay oo meesha la yidhahdo magaca inaan sheega ma rabe, Hebel Kuxaar iyo Lafa Hebel. Nimankii waxaan nahay, haddii la ku ron yahay, Ninkiisaa yeelay Cali Yuusuf ahaa, isaga qaatumadiisa ee kusoo gebangabeeyey isagoo oo kiniisadii Talyaaniga ee magaalada Muqdisho dhisaya dhagaxa ku riday, dhagaxii bulkeetiga ah oo dhisayay, isagoo ah maxbuus xabsi ku jira. Sida aad taqaanaanba, waxaan rabaa in dhalinyarada ka dabageeyo aan taariikhdaas waxba ka ogeyn. Cali Yuusuf markii lasoo qabtay ee lasoo xiray ee uu maxbuuska noqday, maxaabiistu dhaqan waxaa jira qaab ay asluubtu, ciidanka asluubtu, ama Talyaani ha lahaado ama haddii kor Soomaaliya ha lahaato, cid waliba waxay leedahay station booliis iyo maxkamad iyo ciidan booliis iyo ciidan booliis iyo ciidan military iyo ciidan haddii lay ku roon yahay asluubeed. Militarigu ma samaynayso inay Soomaalidu leedahay. Kuwa Talyaaniga berigaas noo ahaa ciidanka xoogga dalka oo iyaga meeshaa ilaashanay oo nagumaysanay. Ingiriiskuna sidoo kale iyagaa ahaa ciidanka xoogga dalka, booliiskana annagay naga qoran jireen, asluubtana isla annagay naga qoran jireen, iyaguna dushay naga haysteen. Oo dabeetana maxay sameyn marka? Waxay leedahay marka ciidanka asluubtu maxaabiista ay hayaan waxaa lagu dhisaa beeraha, lagu falaa, dhismayaasha lagu dhisaa, wixii maaragtay shaqa qarnaa lagu qabtaa. Kiniisadan magaalada Muqdisho ku taalle la burburiyey markii dambe in cagta marinay, taas ayuu ka mid ahaa maxaabiistii lagu dhisay. Nin la yidhahda Cabdi Xasan Maxamuud oo Murursado ah oo ilaal ah oo kuwan asluubta kamid ah, kuwa xabsiyada ah, baa dhagax ku riday. Markii dambena wuxuu ku riday bulketigii uu dhisay. Kanu waa askari Cabdi Xasan Maxamuudku, kan kaleetana waa Cali Yuusuf oo maxbuus ah. Sidaasuu ku qaatumaystay. Ee nimada waxaad yeeshaan, war qaatumada seejiya, bahalkan idinla jooga, bahalkan idinla jooga, qaatumada seejiya oo caqli iyo damiir iyo dadnimo yeesha. Haddii kale waxaad aqbashaan xiluhu waa adiga, xooggu waa adiga, geeriduna waa adiga, munaafaqaduna iyo taladuna waa aniga. Caqli yeesha oo meesha kaca. Waxaan halkan rabaa, waxaan ka arkayay reer miyigoodiioo hadlaya, juhuladoodiioo hadlaysan arkayay, kuwoodii ariga nuugi jiray ee tuulooyinka. Mid hadda ka hor yidhi: "Xabad baan intaan Hawiye la dhacay, xabad baan intaan Hawiye la dhacay baan ku kaadsay." Horta waa aad baan u qoslay arrintaas ayada ah. Wax loo bartay iyo wax la wada ogaana maaha. Aniguse waxaan ogahay, anigu maandhow aabbaha kii kusoo dhaweeyey baan ahay meesha la yidhahdo Dujuumiya Sablaale ee weelkam yiri. Haddaad xabad ku dhufan jirtay Hawiye, anigu Daarood waa soo dhaweyn jiray iyo Majeerteenba waa soo dhaweyn jiray, waa walaashan jiray, waana laabtaana intaan kusoo iyaan caana macaan siin jiray. Waa qodob. Xabad markay noqotona ilaa iyo habaar waalid ninkii la gaaray baan ahayo, xabadna waa aqaanaa. Markii Soomaalinimo aad ka tagto ee aad Soomaalinimada dhibaato ku noqotay, la timaada faataabaq, waan aqaanaa sida habaar waalid rag loo gaarsiiyo. Waxaa kuu soo haray, waxaan kuu ogolahay inaad faanto maadaama aan ku dharbaaxi aqaano. Nin aan dharbaaxi aqaano maxaan inuu calaacalo iyo inuu faano ugu diidaa? Ilan tamartiisa waa intaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan uga sheekeeyo waa kelmadaasi xagee ka timid. Kukaadin, kukaadin. Anugu waxaan xasuustaa, waxaa la yidhi, anigu goobjoog ma ahayn, laakiin ma dhoweyn. Nacam, in lagu kaadsay baa jiray oo xagu ahaa xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ku jiray nin Madhibaana. Dabeetana ninkii Madhibaanka ayaa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud aha nafta u keenay. "Waryaa midgaan yaho midgaan ku dhalay, waryaa midgaan yaho midgaan ku suu midgaan yaho midgaan ku dhalay" u lahaa baa maalinta dambe kuwa Mareexan, kuwa awaadanayo meesha joogay ba kur war iska dhicinaa laabe kuyaalkan maalin walba aad ka qayli lahaday, meel baa lagu qaylayo. "Waryaa midgaan iisoo qaba, midgaan iisoo qaba, war iska dhiciyaa" yidhi. Intuu garaacay oo ka qaban waaye oo dhulka dhigay buu ku kaadshay. Ninkii midgaan Madhibaankaabaa ku kaadinaya. Horta ku kaadintu halkaasay ka timi oo waa xeryaha Dhadhaabadii ka dhacday oo beri hore ahayd. Waxaan rabaa anigu wiilashii aan ogaa iyagoo galgalanaya, ma doonayo inaan ku talax tago masaakiintan. Mid aragtay ookiyaalihii maroodiyaasha iyo koofidii jangalka Ee laga tegay 1973-kii inta soo gashaday waxaa ku hadaaqayaan arkayay iyo wixii lamid ah. Marka lama dhinacaas waxaasoo kale lama tirsan karo, isuma quuri karo, biiggii biigga lama sheekaysan karo, dada waaweyn baynu nahay. Laakiin waxaan aqbalayaa, waxaan ogolaanayaa nin aan dharbaaxayo inuu ilmeeyo inaan u diido sax maaha. Nin aan dilay ee aan dharbaaxay ee ilmadu ka qubanayso ee afkiisu faan yahay iyo ay dhalayow inuu yidhaahdo, war adeer, dee caqli maaha inaan diiday oo ogola. Faan baan ogolahay, inaad caydaan ogolahay, inaad ilmaysaan ogolahay. Waa u kala dhalanay, balse annagu waxaan dhaqan u leenahay markii Soomaalinimo tahayna, Soomaalinimada iyo walaalnimada inaan dujuuma iyo Sablaale sidaad wax ugu soo dhaweyno kale aan ugu soo dhaweyno, walaashano. Haddii ay talada xumaatana oo aan lagaa joogi waayena, biyo aysiiya inaad ku waarto iyo in aad meelaan daayeer marin jiirto, dabeetana idhaahdo, war wuxuu dulmi badanaa haddii la dilase, cuqubo badana ood habaar waalid heel heel u marto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war adeer, ha badbadin, yaanan wixii soo celin, ha isku badbadin. Walow aan ogolahay wixii af ah ee faan ah ee ilmo ah, xataa ilmahaaga waxaa ka hooraya waa ogolahay. Ookiyaalahana iska bedela, ookiyaalaha nooca maroodiga ha soo xiranina oo xogaa ilbaxa iska dhiga iyo shaatiyada barabaraha le. War waxaan leeyahay golada ilbaxaysaa la yaabiye. Ookiyaalaha maroodiga loogu talagalay iyo desaynka dumarka iska ila macnay leeyihin. Ookiyaaluhu loo xidho, khaasatan kuwa cadcad, macna loo xidhay leeyihin, xaraga maaha. 1973-dii baa Soomaalidu ay xoogaa ku xaragoon jirta, waana iska dhaaftay. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay wixii wanaagana waa soo dhaweyneynaa, wixii dulmiyana waa iska dhicin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.